Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa kelimadii 13aad iyo kitaabkeeni Alfawaa'id iyo faa'iide cusub biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Faa'iidadan wuxuu ku magacaabay Ibnulqayim anwaacun min aljihaad, waa qaybo ka mid ah jihaad. Jihaadku wuu tiro badan yahay, wuxuuna soo deliishaday aayaddii Suuratu Cankabuut 69, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Haddaba aayaddaas Ibnuqayim sharaxaadda wuxuu ka bixiyey, wuxuu yidhi alhidaaya, hanuunku jihaadka ayuu ka mid yahay. Dadka kan ugu kaamil hidaayadiisu ugu weyn tahayna waa qofka ugu weyn xagga jihaadka. Jihaadkuna waxa ugu sii waajibsan buu yidhi, bal u fiirso, waxa ugu farad oo ugu waajibsan afar buu ka soo qaaday. Jihaadu nafsi, waa nafta oo lagu jihaado, wa jihaadu lhawaa, waa hawada qofka inaad jihaad iyadana la gasho, wa jihaadu shaytaan, iyo shaytaanka oo jihaad la gasho, wa jihaadu dunyaa, iyo adduunka adduunyada ku jiidanaysa oo jihaad la gasho. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah, qofkii afartan dagaalka iyo ku qaado ololaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadaahu Allahu subula ridaah, alla wuxuu ku hanuuninayaa albaabada iyo waddooyinka gaadhsiiya Rabbi iyo raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa. Qofka ka taga arrimahan iyaga ah wuxuu ka helayaa, ama mid ka taga ama laba ka taga, kolba qadarka inta uu la yimid ayuu isaguna hanuunkii yuu ka haystaa. Haddaba aayadda waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin, dadka umuuraha iyagaa la yimid ee la dagaalamay naftooda iska dhiciyey, ilan alammaara bisuu weeye nafta qayb qaybaha loo qaybiyo ilaa 7 qaybood, waxaa ku jira midda xumaanta ku faraysaa ku jirta, oo hawada iyo shaytaan waxay rabaan la dagaalama, oo adduunyo inay ku jiidatana iska dhiciya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hanuuninayaa. Subushu waxa weeye iyo arrimaha lagu hanuuninayo, lanahdiyannahum buu leeyahay, indhihiisu waxaan fiicnayn arki mahayaan, dhegihiisu waxaan fiicnayn maqli mahayaan, gacmihiisu waxaan wanaagsanayn qaban maayaan, luguhu waxaan wanaagsanayn u socon maayaan. Marka sidaasuu Rabbi u xifdinayaa. Ayib, wuxuu kulmiyey rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam xusnu alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu yidhi min attaqwa, cabsida Ilaahay bay ka mid tahay. Wuxuu jamciyey sala allahu calayhi waaalih wasalam cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Maxaa jira? Cabsida Rabbi waxay hagaajisaa baa la yidhi qofka iyo Rabbi calaaqada u dhaxaysa, xiriirka u dhexeeya Allah iyo adiga, xiriirka idiin dhexeeya waxaa hagaajiya cabsida Rabbi. Ee xusnulkhuluq, akhlaaqda wanaagsanna waxay hagaajisaa adiga iyo dadka waxa idiin dhexeeya. Cabsida Alle waxay waajibisaa Alla jacaylkiisa. Dadka akhlaaq fiican lagula dhaqmayna waxay keentaa ummadda jacaylkeeda inay ku jeclaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa hayna siiyo, Allah hayna jeclaado, Allah hayna jeclaado, raalli haynaga noqdo, hayna cafiyo, haynoo naxariisto. Jazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.